Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Inta aan hawada ku saaxiibka nahay, warka degdega ah aan idinla wadaagaynaa waa Imaaraad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala haystoo dhex maray. Ramadaan mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow ee ku taxan jaamicadda lugaysa ee SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, ayaa doonayay inuu socdaal u aado ama uu u safro waddanka Sacuudi Carabiya. Safarkaasi wuxuu ku beegnaa maalintii shalay ahayd sida qorshuhu uu ahaa, balse laakiin safarkaasi waxbaa ka soo dabamaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa si aan caadi ahayn macnihi canaan dhegaha uga rifay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waayaan dhoweydna madaxweynaha isagoo jooga Moqokori furinta dagaalka, wasiir ka tirsan Imaaraadka magaalada Muqdisho si lama filaana uga soo degay garoonka Aadan Cadde na ay ku kulmeen, isagoo Xasan uu codsaday dhaqaale in la siiyo oo lagu kabaayo miisaaniyadda dowladdiisii, dagaalka uu kula jiro Shabaabna dhaqaale in loo helo inay tahay, taasoo loo oggolaaday. Cagsigana Itoobiya inuu ku wareejiyo badda Soomaaliya ma arkayse macnihii laga dalbaday. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi markii ay dhacday, haddana Sacuudigii ayaa sii xanaaqay sida istiraatiijiyadda ay ahayd oo aan sharaxaadda ku bixinnay siyaasadda geeska sida ay u socoto. Madaxweynaha wuxuu qorshaystay marka Sacuudigana inuu aado, uu soo raalli gareeyo, bacdama Imaaraadka iyo Sacuudiga ay is-haystaan oo isaguna macnihii uu u dhexeeyo. Haddaba safarkii shalay madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayay Sacuudiga inuu ku aado, xaggee buu ku dambeeyaa? Waa su'aasha la rabo inaan ka jawaabno. Haddaba safarkaasi Imaaraadka iyagoo tix raacaya, Islaam allow, sirdoonkooda dalka wuu joogaa horta dalkeenna Soomaaliya, warbaahintan jaamacaddana ma ku taxan yihiin? Hubaal kama shakinaayo. Way soo waceen, waxay ku yidhaahdeen: mana maqlaysaa saaxiibow, adigu sidaadaba ama dhankeenaa noqonaysaa ama dhanka Sacuudigaa noqonaysaa, laakiin ma shaqaynayso in macnihii Sacuudigana aad la socotid, annagaan aad nala socotid. Waxaana lagu yidhi ma aadi kartid Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi macnihii xaramkaan u socdaa, cibaadada Ilaahay baan u socdaa. Cibaadada Ilaahay wakhtiga la aadaayo way badan tahay baa lagu yidhi Xasanow, hadda cibaado uma socotid, sheekada aawadidna ma shaqaynayso. Haddii Sacuudiga aad aadid, ogow annaga iyo adiga waa kala go'nay, dagaal toosaa inoo bilaabanaya. Laakiin annagu amarkeenna waxaa weeye Sacuudiga inaad ka joogtid. Sidaasi waxaa dhahaya ma arkaysa Imaaraadka. Marka laba wiil oo Carbeed oo weliba Khaliij iyo Sacuudiga ah ayaa madaxweynaheennii macnihii uu dhexda u galay oo danahooda isku haaya hadda. Waay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga inuu aado qorshihiisii waxaa kuu caddaynaya, habeen hore waxaan Facebooka ku soo qornay in madaxtooyada Soomaaliya in ka badan 15 gaari oo baabuurta gaashaaman ah oo nooca Alfa Group loo yaqaano oo gawaadhi kala gelbinaya in ay madaxtooyada galeen, laakiin aan faahfaahin doonno, shaqo ayaa nala tagtay, kama aynan gaarin. Baabuurtaasi maxay wadeen marka habeennimada oo macnihii qafilnaa Ee Villa Soomaaliya ku qulqulayay baabuurtaasi, macnihii ilaaladii gaarka ahayd ee madaxtooyada laga kaxeeyey oo dagaalka furinta la geeyey, digsiyadiisii, baaquladiisii, joodarigiisii, madaxweynaha agabku furinta la tegey oo macnihii uu isticmaalayay ayay soo gelbinayeen, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furintan, ma arkayse, macnihii aanu ku laabanaynin si deg deg ah, balse laakiin qorshihiisa uu yahay haddii mucaaradku ay soo degaan magaalada Muqdisho oo ay macnihii rabaan inay ku dhawaaqaan Xasan inuu talada dhulka dhigo ama dowlad cusub in la dhiso, markaasi uu doonayo doorashaba haddii lasoo hadal qaado in uu tuutihii gashto, markaas kadib furinta uu isgeeyo, meediyaha ama warbaahinta furinta uu kala hadlo, uu yidhaahdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab dalka hadduu toos u galay, mucaarad iyo muxaafid, doorasho iyo siyaasad iyo waxaasoo dhan meel aan iska dhigno, ma arkayse, macnihii dalka aan badbaadino. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya agabkiisa mar hadduu soo qaatay, wuxuu doonayay Sacuudi Carabiya maalintii shalay ahayd inuu aado, laakiin carar baa la yidhi, carar. Furintii marka uu ka tegey madaxweynaha Soomaaliya, furintii uu ka tegey oo alaabtiisa uu ka qaatay ayaa lagu yidhi ku noqo. Yaa dhahaya? Alimaaraat Alcarabiya. Furintaada waa inaad ku noqotaa baa la yidhi. No way, waxaa wadid Xasan Sheikhow. Taasaa keentay xalay, ma arkayse, mugdiga markuu badan yahay in 70 gaadiidka dagaalka tira lagu qiyaaso in magaalada Muqdisho haddana dib looga diro oo loo diro Cadalle, ma arkayse, macnihii isagoo madaxweynaha Soomaaliya qancinaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu muujinayo in furinta dagaalka uu ku noqonayo, isla markaasna macnihii uu ka joogsanayo Sacuudi Carabiya. Xalay marka baraha bulshada way ku faantameen. Qaar waxay leeyihiin ciidamadii qaranka Soomaaliya oo furinta aadaya, qaarna waxay leeyihiin waa Caysla Cadde oo, ma arkayse, dagaalka galaya. Marka horta dagaalkan dowlad iyo qabiil waa la kala garan waaye, qaran iyo qabiilkuu yahayba waa la kala fahmi waaye. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed way ku dhammaanayaan, way dagaalamayaan, qabiil walba iyagoo leh oo Daarood leh oo Digil aw Mirifle leh oo Danwadaag leh oo Dir leh oo Hawiye leh, haddana marar badan jufo ayaa guusha qaadata oo weliba qabiil bay u saariyaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ogaalkeenna hadda madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii Sacuudiga aan habeen hore idiin sheegnay shalay sidaasuu u baaqday. Carar baa lagu yidhi, carar, carar u safar, carar u dhaqaaq Imaaraadka Carabta ee Sacuudiga. Sacuudiga haddaa aadid xisaab kalaa noo bilaabanaysaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horta, ma arkaysa, si dadku warka xaqiiqadiisa ay u ogaadaan, bacdama, ma arkaysa, macnihii taxano siyaasadda Soomaaliyeed ay inoo tahay, horta madaxweynihii sidaasuu safarkiisu yahay. Laakiin laga bilaabo hadda madaxweynaha Soomaaliya oo xaaladiisu nololeed iyo nafeedba khatar ay ku jirto, ma Sacuudiga ayuu aadi doonaa oo Imaaraadka uu ka dulboodi doonaa canaantiisii, mise canaanta Imaaraadka oo hadda dhoolatusba uu bilaabay, ciidamadii uu ka soo qaaday furinta, haddana uu leeyahay dib ugu noqda isla xalay, oo ma arkayse macnihii lasoo bandhigay Imaaraadka lagu raalli garaynayo, ma arkayse, ma furintuu ku noqon doonaa oo uu ka soo guuray Cadalle, ma arkayse, miyuu ku noqon doonaa haddana? Lama yaqaano. Walow Cadalle raggii uu kula shiray ee Abgaalka ahaa ay ballantiiba, ma arkayse, macnihii isaga baxeen oo ay dhaheen niyow kuma aamini karna adiga, Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay, 9 qof oo isku dhex jirtaa tahay, waxaan ballanta aa qaaday ma aaminsanin inaad fulinaysid, annaga itus oo itaabsii ayaanu rabnaa. Inkastoo xisaabtoodu ay joogto nimankii Harti Abgaalka ahaa oo, ma arkayse, macnihii taliyaha ciidamada xooggaan idin siinaynaa agoonyar gaabane la yidhi, taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir.
Ayaan idin siinaynaa ku dhowaad 300 oo deeq waxbarasho oo ma arkayse Turkiga iyo Shiinahan idin siinaynaa, ma arkayse safiirka Soomaaliya Imaaraadkan waan idin siinaynaa, inkastoo sidaasi lagu beerlaxuusaday. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, horta madaxweynaha ishaan ku haynaynaa baaqashadiisii shalay Sacuudigana sidaasaa keentay. Madaxweynihii dhagaha ayaa laga rifay, si xun baa loo canaantay. Ma arkayse dhoolatuska ciidanka xalay furintaa loo celinaya. Marka wixii oo dhan NGO bay noqdeen. Waa nasiib darrada taagan. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta NGO uu ka dhigay, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Taasina macnay dhibteeday leedahay. Waxaan u gudbi doonnaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isaguna saacadihii ugu dambeeyey wuxuu u diray warqad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay: madaxweyne, haddii furinta laysaga soo baxaayo oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed furimihii dagaalka laga soo saaraayo, haddana wasiiradii ma arkayse macnihii aan iga amar qaadanaynin oo qolo walba macnihii ciddeeda ay la soo iidayso ee iska baxday bilaa fasax, anigu waxaan u baahanahay dad ma arkayse mas'uuliyadda aan la qaybsan karo oo ma arkayse macnihii iga warmaqlaaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan rabaa aniga wasiiradan iga dhega adeegay ha layga bedelo. Marka Xamse Cabdi Barre isagu waxba ma bedeli karo meeshaasi. Taasi waxay caddaynaysaa Xamse nin wax bedeli kara inuusan ahayn, in wasiiradan marka Xasan keliya uu soo qorqortay, Xasan keliya inuu badbedeli karo, ma arkayse macnihii waxba awood aan meesha ku lahayn. Ayaan dhoweyd isu shaandhaynta la sheegayna de ma arkayse macnihii waxaa soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud sida live-ka aan idinkula wadaagnay. Intaasi haddaan ka gudubno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida gebi ahaantoodba uu ugu weyn yahay taliyaha ciidamada xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay gebi ahaanba ka hor yimaadeen una diideen qorshihii in Afgooye uu dego oo dagaalka meesha uu ka hogaamiyo ama gobolka Shabeellada Hoose. Sidaan hore idinkugu sheegnay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutaa uu xidhay, isagana wuxuu yidhi dagaal baan gelayaa oo waxaa weeye Shabeellada Hoosaan dagaalka ka hogaaminaya. Haddii madaxweynaha uu ka hogaaminayo dhankaa iyo ma arkayse macnihii Hirshabeelle. Qorshahaasi marka gebi ahaanba waxaan rabnaa inaan u sheegna shacabka Soomaaliyeed in uu fashilmay, balcan baacuuri halbacaada lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay inuu kusoo dhammaaday, in Xamse Cabdi Barre uu degaa Shabeellada Hoose uuna yidhaahdo meeshaasi ayaan dagaalka ka hogaaminayaa. Qorshahan qaabkee buu u fashilmay? Waxaa lagu yidhi: ra'iisul wasaare, arrinta sida aad moodid way ka weyn tahay, sheekada sida aad u dhayalsanaysaad ma ahan, macnihii mana lagu aamini karo ammaanka gobolka Shabeellada Hoose mid ka mida mas'uuliyiinta ugu sarraysa qaranka Soomaaliyeed. Meel lagu aamini kara maahan, mana ahan meel lagu aamini karo ciidamada qaranka Soomaaliyeed xitaa. Meeshaasi arrinteeda aad bay u culus tahay. Sidaasaa loo sheegay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo mudane ma arkayse macnihi Xamse Cabdi Barre. Sidaasuuna ku fashilmay ra'iisul wasaaraha imaanshihiisii gobolka Shabeellada Hoose isagoo tuuto xiran. Marka waa loo diiday, wuuna fashilmay. Hadda kadib wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin Xamse Cabdi Barre inuu soo degaa Shabeellada Hoose isagoo tuuto xiran way isku soo dhammaatay. Guud ahaanba macnihii xaaladda gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe ee Muqdisho 30layaasha ama 90layaasha jidka ku teedsan ee Jawhar iyo Walaweyn ama Afgooye iyo Balcad iyo inta u dhaxaysa ma ahan sida dadku ay moodaan. Beenta ay meelaha wareejinayaan Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddooda, arrintu waa ay ka weyn tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu way ka culus tahay, waa ay ka hadhahadhacsan tahay. Dalka Shabaab ayaa soo qabsaday.
Ma beenaan sheegaynaa mise run? Culimmada lugaysaa soo qabsatay, iyagaa dadka baaraya, qofkay rabaan la degaaya. Ma arkayse xilli kasta ayay, ma arkayse, Xamar macnihii ay cunaqabatayn karaan, magaalada Muqdisho ay soo gelayaan, ma arkayse macnihii si aan caadi ahayn iyagoo hubaysan ayay ku soo ururayaan. Waxaana taasi laga arki karaa in, ma arkayse macnihii, dalka xaaladiisu ay khatar ku sugan tahay oo salaan iyo kala tagaay in arrinta ay u dhowdahay. Waana wixii dowladda Maraykanku ay ka digtay ayaan dhoweyd in, ma arkayse, eeraboorka iyo weeraro caadiya ay jiraan, isla markaasna diyaaradaha waaweyn hakadka la geliya aad u jeedeen. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan meesha uu ku wada lama yaqaano, waxa uu ku wadaa meel halis ah. Soomaalidu hadday dhug leedahay, haddii hadalka, ma arkayse macnihii wax taraaya ay dhamhinayaan, haddii, ma arkayse, dad soo jeeda ay yihiin, war haddii qabyaaladda aan wax tarin laga gudbaayo, waa hadday ka gudbaayaan dadka Soomaaliyeed, waa haddii macnihii runta ay u noolaanayaan, waa haddii xaqiiqada loo noolaanayo, waa haddii, ma arkayse macnihii, iidheh iyo brobagando laga imaanayo, dalka Soomaaliya xaaladiisii khatar ayuu ku sugan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaana habboon Xasan Sheekh Maxamuud in gacanta macnihii laga qabto oo la yidhaahdo please stop, jooji waxa aawadid. Ha shalayba Farmaajo oo dalka hogaaminaya macnihii Mareexaan waayaa la lahaa, oo ma arkaysa macnihii waana uu isaga tegey isagoo dagaalami kara oo ciidan xooggan haysta. Laakiin maantay, ma arkayse, sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka sidaa u baabi'iyey loo qaban la'yahay waxaa weeye meeshaasi mugdi baa ku jira. Marka insha Allahu tacaala warka idinkuma dheeraynayo. Waxaan u soo galay inaan idiin sheego in ra'iisul wasaarihii warqad uu qoray Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay: saaxiib, wasiirada iska baxay anigu iga beddel, lama shaqayn karo ciidamadan macnihii dadka dhufaysada inta ka soo saaray difaacyada haddana xaafadahooda la soo ciidaaya, anigu ma la shaqayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna, ma arkayse macnihii, warqaddii waa uu qabsaday, ma oggolaaday mise ma oggolaanin? Mooji Xasan macnihi warqaddaasi ma oggolaaday mise ma oggolaan? Taasi markaan ogaano waa ka jawaabi karnaa. Iyo ra'iisul wasaaraha oo Shabeellada Hoose inuu dego ku fashilmay oo loo sheegay ammaankaaga ma sugi karno, mana kugu aamini karno meeshaasi, meeshaasi arrinta sidaad moodid ma ahan. Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo dhagaha laga jiijiiday saacadihii ugu dambeeyey oo lagu yidhi saaxiib, furinta dagaalka aad ka soo guurdhay ku noqo, Sacuudi Arabiya taaka uma gedin kartid, Sacuudi haddaad aadid oo taaka aad u gedisid annaga ayaana daandaansatay, daandaansigaagana waad ka qoomamayn doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda intaasaa loo sheegay. Kollay wixii intaa ku soo kordhaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa, sahaydana badso. Safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Wararku way badan yihiin, si isdaba jooga ayaanu ugu soo noqnoqon doonaa istuudiyaha. Dhegaystayaal, daawadayaal, geopolitigan eegi doonaa. Marka tani waa SMC. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.